Waa jamaacatu Taaluut. Jamaacatu Taaluut fi suurati Albaqara ayaa Ilaahay jalla wacala uu kaga warramay juska u dambeeya. Waxay haayeen 80,000 bay haayeen. Boqorkoogii Taaluut ayay ku qasbeen in jihaad ay u baxaan, iyakoonan tarbiyadoobin oonan maaragtaanay dhismin ayay yidhahdeen nasaar oo nasaar. Deedna markaasuu kurhan buu markaa ku baxay, uu kaxeeyey. Markay bannaanka ay marayaan, meeshii gaalada dagaalka ay ku gelayeenna weli aanan la gaadhin, ayaa waxaa hortooda ka soo baxay webi biyo ah. Webigaa biyahee soo baxayana weliba boqorka u sheegoo ku yidhi: "Ina Allaha mubtaliikum binaharin, faman shariba minhu falaysa minii, waman lam yatcamhu fainahu minii, ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi." Hortiinna webi durduro xareeda ayaa ka soo bixi doona. Qofka biyaha cabba aniga kaasi raaci maayo, uu iga hadhay. Ka mar uun qaata ee hunguriga ku qooyana waa macayga. Ka biyaha isagu aanan dhadhamin ee xaggii jihaadku ka dhici lahaa ii raacee u socdana, kaasina waa jamaacaddayduu ka mid yahay, buu yidhi. Waxaa loo sheegay inay saddex qaybood u kala bixi doonaan. Qolo biyaha dul fadhiisata oo maaddada ayay aaminayaan weeyaa macnuhu, mushaahadaad waxay arkayaan bay rumaynayaan, iyo qolo maaragtaane biyaha qaadanaysa mar keliya oo hunguriga uun ku qoyni doonta, iyo qolo saddexaad oo leh: may, biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana bi'inaye, annagu halkuu dagaalku ka dhici lahaa baan u dhaqaaqaynaa oo jihaadkaan galaynaa, bay odhanayaan. Saddexdaa qolay u kala baxayaan, Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay. Sidii loo sheegayey baa dhacday. Biyihii baa soo baxay hortooda iyakoo ooman. Jamaacaddii ugu horraysay waxay yidhaahdeen: biyahani waa makhluuq, oonka inay bi'iyaanna Ilaahay amarkiisay u baahan yihiin. Deedna biyihii waa iska dhaafeen iyaku. Qoladii labaad iyaku waxay yidhaahdeen: hal mar baan qaadanaynaa, guriga dhuuniga ayaan ku qoynaynaa, deedna waan dhaafaynaa. Iyakuna way socdeen. Qoladii saddexaad waxay yidhaahdeen: biyahana oonka bi'inaye, si fiican biyaha horta uga dhargay bay is yidhahdeen markaas. Deedna biyihii bay cabbeen. Mar allii markay cabbaan ee calooshoodii ay isleeyihiin biyihii calooshaadii si fiican bay u galeen, waxaa dhacda markaa in maaragtaanay in yar laba tallaaba markay qaadaanba oonkaa ku ziyaada. Haddana way soo noqdaan, way cabbaan, waxay yidhahdeen: oonkii baa naga ba'ay. In yar markay socdaan haddana waxay oonkiiba iya ku soo ziyaada, way soo noqdaan. Bal waxaad u fiirsataa adigu, qof maantoo dhan biyo cabbaaya calooshiisu intay leekaanaysaa? Jamaacaddaasi halkaa bay ku hadhay. Waxaana lagu qiyaasaa 76,000 baa ikhtibaarka ku dhacday. Imisaa baastay? 4,000 oo keliya. 4,000 waa laba jamaaco isla socota: qolo biyaha darsato hunguriga ku qoysay iyo qolo tidhi: biyahan oonka ma biyaan, oonka Ilaahay baa biya, annagu waa soconaynaa, biyo ma cabbayno. Markay israaceen ee dagaalkii meeshuu ka dhacayay ay wada yimaadeen, Jaaluut wuxuu wataa ciidan 200,000 ah, iyaguna waa 4,000 oo qof oo keliya. Ilaahay tiro ma eegayo, Ilaahay tayaduu eegaya. Jamaacaddii u horraysay biyaha soo kabatay waxay yidhaahdeen: "Qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi." Waxay yidhahdeen: ciidanka intan la eg, 200,000, annagu maanta u jilib dhigi kari mayna, bay yidhaahdeen. Walaakiin jamaacaddii yarayd ee biyaha aanan soo dhadhamin ee biyaha ka soo tallowday waa 313 ayay mufasiriintu ay ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen: may, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Imisa ayaa koox yar ay ka guulaysatay koox tiro badan, Ilaahay idankiisana way ku guulaysatay. Ilaahayna mar walba waxa uu la jiraa dadka saabiriinta sabirka leh. 313kaas oo Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu ka mid ahaa ayaa dagaalkii intay galeen, raganimay ku galeen, geesinimay ku galeen, ictimaad cala Allaahi bay ku galeen, mushaahadaadkay nafiyeen, Ilaahay qudraddiisa iyo nidaamka qaybigay ku xisaabtameen. Waxay garteen dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, Ilaahay tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa. Dagaalkii bay galeen, deedna Ilaahay kuwaasuu guushii uu siiyey. Markaa walaalayaal, Ilaahay tiro badan Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa dadka muslimiinta iimaaniyaadkoogaa Ilaahay eegayaa. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay dadka saabiriintuu jecel yahay. Saabiriin maanta maan nahay?
Ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay dadka taqwadaluu la jiraa. Muttaqiintii maanta miyaa nahay? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka samafalka badan leh ayaa Ilaahay mar walba uu jecel yahay. Samafal maanta ma leenahay? Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa muxsiniinta ee khalqiga Ilaahay ixsaanka u sameeya ayaa Ilaahay macooga yahay. Waxa Ilaahay maceenna uu ku noqonayaa waa sifaadka wan wanaagsan weeyaan. Haddaan doonayna ummad inaan dhisna, bay culimmadu leeyihiin, waxaan ka dhisaynaa xagga iimaaniyaadka, xagga akhlaaqda, xagga cilmiga, xagga sabirka, xagga taqwadda, xagga yaqiinta, xagga tawakulka, xagga tala saarashada Ilaahay. Sifaadkaasee ummadii ay ku dhismaan. Haddaad aragteed mujtamac macaasida noloshoodu ay ku badatay, macaasi maxaan ka wadaa? Salaad la'aantu waa macsiyo, beentu waa macsiyo, maaragtaane ballanbaajintu waa macsiyo, xijaab la'aanta gabadha muuminaddu ay soconayso waa macsiyo. Dadka muslimiinta hadday qabyaaladda ay islaamnimada qabyaaladda ka kormariyaan, dadkaasi waxay ka dhigan tahay weligood horumar ma gaadhayaan. Maxaa yeelay islaamnimadu waa inay wax walba kaala sarrayso. Ummad waxay ka dhisantaa waxa weeyaan waa sifaadka caqadiga iyo maaragtaane qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Taasaan u baahannahay markaa inaan soo dhisno. Intay doonto hay naga qaadato, qarni ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 30 sano ha qaadato, annaga lanagama rabo sakfiga inaan keenno. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan seeska si fiican u dhisno. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan, mawcuud iyo matluub baa kala jira. Mawcuud, Ilaahay waxa uu ballan qaadayaa, waxna Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu Ilaahay dadka muslimiinta dhulka inuu makansiin, waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Khilaafada Ilaahay inuu dadka mu'miniinta gacantooda soo gelin waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday halkaa buu ku yaallaa, shiki kama taagno. Ilaahayna ballanka ka bixi maayo. Bini aadamka ballanka ka baxo lagu yaqaanaa ballanbaajin. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballan hadduu qaado, Ilaahay ballankiisa waa buuxin. Laakiin innaka waxaa laynaga rabaa, adiga iyo aniga waxaa laynaga rabaa inaan asaasno maaragtaane mujtamac iimaan loo camal saalixa leh. Mujtamac iimaan leh waxa weeyaan waa asbaabaha ummadnimada lagu dhiso. Waa inaan keennaa mujtamac Ilaahay ku xidhan. Mujtamac waa inaan keennaa diintooda intaan aakhiro la gaadhin adduunka dusheeda ka faa'iidaysanaya.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.